صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان أحكام الطهارة. Dahaarada axkaamteeda, axkaamtaas la cadaynteeda uu yahay. Dahaarada bifatxi luqatan annadaafatu min alaqdaari, qurunyaalka laga nadiif ahaadaa la yidhahda, walow daahiratan kalbusaaqi walmukhaadi, xakadii iyo candhuuftii iyo sawaun kaanad xisiyatan ahaatee kama musila sidiisa lasoo misaaliyey wey, oo macnawiyatan ahaatee kal adnaasi, wasakyaalkii, wahiya alcuyuubu oo min alxaqdi walxasadi wagayriha, waxaas cuyuubtaas laga daahir ahaado wey. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa rafcu xadasin, xadath la koryeelidiisa, oo isaalatu najisin, ama najaase la zuuliyo, oo wixii macnahooda ah wey, saasaa la yidhaahdaa. Laa yasixu, ansixi mahaya, rafculxadasi, xadath la koryeelidiisi wey, ama ictibaariha xadadka la yidhaaha alqaa'imu bilacdaa'i ku qumaya, almaanicu reebahaya sixata salaati, salaada ansixideedi waa sida jabideedii muxukaas, xaysu laa murakhisa walaa isaalatu najasa, najaasa la zuulinteedana ansixi maayo. Najaskuna waxa weeye shay mustaqdara oo asaguna sixatu salaadka reebaya, xaysu laa murakhisa. Xadath la kor yeelo ansixi maayo, mana xalaal aha wey. Najaasa in la zuuliyana ma ansaxayo ilaa bimaa-in, biyo maahane, maagaasoo mutlaqin la idlaaqay. Waxaana waa maxay marka la yidhaha? Waa biyaha laleeyahay, yaqiinan mutlaq ku ah mase danan, dani mutlaq ku ah wey, cinda alishtibaahi, markay ishabahmaan wey. Wuxuu keenayaa maagaasi jamiica anwaacihi biayi sifatin kaana, waa biyo gududan, waa mid madow, waa mid oo salad kasoo furmay ama berad ama kaasoo ama ka dhiiday bilahi min galayaanin maa, biyaha karidooda farda masala wey, wixii biyaha wey. Wahuwa maaga mutlaq ahi an yakuuna inuu ahaado maagaasi daahiran ku daahira inuu ahaado fii nafsihi lidaatihi, daatadiisa mid daahir ku ah inuu ahaado, mudahiran ligayrihi, gayrkiisana dahirhaya, muxasilan adahaarata xasilinah ligayrihi, gayrkiisana dahaara u xasilinhaya, waa min rafci xadasin aw isaalati khabasin ah wey. Wahuwa maaga mutlaq ah daabitkiisi gayru mutanajisin ku najaasoobay gayrkiisi wey, wagayru mustacmalin mid lagu isticmaalay gayrkiisi wey, wagayru mutagayirin ku doorsoomay gayrkiisi wey, tagayuran doorsoon doorsoomay kasiiran badan, bikhaliidin mid dheehaya ku doorsoomay wey, khaliidkaasoo wata yastagnil maau canhu, maagu xaggiisa uu ka deeqtoon yahay wey. Biyaha intaas ana taas maaga mutlaq ah waa taas wey. Waha maaga mutlaq ahi gayru mutanajisin ku najaasoobay geyrkiisi wey, biwuquuci najaasa fiihi, najaas ay ku dhacday mid ku najaasoobay geyrkiisi wey. Mar haddii najaasa ku dhacday mutanajis noqdo, mutlaq ma aha hadi wey. Wagayru lmustacmali ku lagu isticmaalay geyrkiisi weye, birafci xadasin aw isaalati najisin loo isticmaalay isagoo qaliil ah wey. Wagayru lmutagayiri axadu awsaafihi, sifayaalkiisa midkooda miduu doorsoomay geyrkiisi wey, biyo doorsoomayna ma ahan wey, oo dacmiga iyo dhadhanka iyo midabka iyo urkana kama doorsoomin wey. Tagayuran doorsoonna doorsoomay, tagayurkaasoo kasiiran badan wey, oo waxaas biyaha isimkooda in lagu idlaaqaba reebahay. Waxaan waa maxay dilaya? Maraq iyo in la yidhahda maahan, waa biyo lama laha wey. Kuwaas doorsoomayna mudlaqa ma ahan wey, xadathna kor yeeli mahayaan, najasana zuli mahayaan wey. Bikhaliidin bimukhaalidin mid dheehahayana ku doorsoomay, khaliidkaas oo daahirin daahira. Khaliid waxaa la yidhaha maa laa yatamayazu fi ra'yil cayni, isha araggeeda waxaan ku soocmayn oo biyaha ka soocmayn wey. Khaliid haddii la waxaa ku baxayo daahir mujaawirah wey, waa maa yatamayazu waa kaa linaadiri wey. Khaliid markii lasaasa ku baxayo wey, naadirka wuxuu u soocmaha wey kacuudin laantii wa duhnin walow mudayabayna wey. Tagayurkaas waxaa ku doorsan, waxa kasiirba ha ahaade, waxba dhihi mahayaan biyaha dahaarada, waxa mudahirnimada wax u dhihi mahayaan wey. Dana waxaa ku baxay buu leeyahay bikhaliidin bishayin khaliidin weye, waxaa ku baxay buu leeyahay mid ka doorsamay bimuduulilmukti wey, nagaadiga dhirkiisa mid ku doorsamay, kaas wax dhihi mahayo, waa taas isaga waa mudahirkiisa, waxbuu dahirhayaa wey, waxba u dhihi mahaya tagayurkaas wey, ilaa shayba kuma doorsoomina wey. Shaygaasoo yastagnil maau canhu, xaggiisa biyaha ay ku deeqtoon yihiin wey, oo in la dhowro biyaha laga dhowraa ma dhibaysa wey, waa zacfaraantii iyo miskiga iyo waa taas maa shajarin, biyaha hataa geedka bidihiisi iyo wey, kuwaas wey, kuwaas way wax dhibhayaan. Shaygaas oo biyuhu ku deeqtooma yihiin buu ku doorsoomay, kaasi najaasana kor yeeli mahayo, wada xadathna dahiri mahayo wey.
Waxaa ku baxahayaa buu leeyahay hada waxaan biyuhu ku maarmi karin bu wey. Bian yashuqa sawnuhu canhu, biyaha in laga dhowro baa dhibaysa wey. Waa dhoobadii meesha balligay ku jiraan, duxlka xayaabadii, wamaa fii maqarihi, biyaha makaanu sugnaantooda wixii ahaada mamarihi wey. Wa awraaqi ashjaari almutanaasirati binafsiha, kuwaas hadday ku doorsoomaan dhibaato ma laha iyaguna wey. Walmaau lmutanajisu, marka maxaa leeyahay biyaha mudlaqa ahi waa gayru lmutanajisi baa layihi. Mutanajis ow yaa lagu yidhaha, waa kan mutanajis wixii la yidhahdo wey. Walmaau lmutanajisu huwa maa weye waqacat fiihi najaasatun ay ku dhacday wey. Najaasa ku dhacday wey. Najiskaasoo gayru macfuwin canhu, xaggiisa mid la cafiyo gayrkiisa ah wey. Najaasadaasa ku dhacday wey, najaasa aan la cafin baa ku dhacday wey. Watagayara walxaalu xaal tagayara uu doorsoomay wey. Maagaasina waa doorsooma, najaasadiiba ku doorsoomay. Tagayurka ama xis ha noqdo ama taqdiir ha noqde wey. In kaana almaau maagii kasiiran ku badan hadduu yahay, biyaha iyagoo qollatayn iyo wax kasii badan ah baa najaasa ku dhacday. Marka markuu leeyahay sheikhu kayru macfuwintaas, kayru macfuwin halkaas shardi kuma ahane, midka dambe oo imaan doontahay shardi, ama macfi ha noqoto ama yay noqone, najaasadii baa doorisay biyihii, awsaafta midkood bay ka doorisay wey. Mutanajis markaas wey, biyahaas ma biyo najaasan wey. Xadathna kor yeeli mahayaan, najaasana zuli mahayaan wey. Maaga mutanajiska ahi waxa weeye maa biyo weyula waqacad ay dhacday fiihi maagaas fiigiisa najaasatun ay ku dhacday yaqiinan wey. Ama jaamida ha noqoto ama maayic qaliila iyo kasiira wax kasta ha noqoto, najiskaas oo gayru macfuwin canhu kulla cafiya gayrkiisa. Haddii aan la cafiyana waa sidoo kale wey. Shardi maaha meeshan gayru macfuwintaa, shardi meeshan kuma ahan wey. Wala xaalu xaal tagayara maagaasina uu doorsamo, najaasadii uu ku doorsoomay wey. Biyihiina way doorsoomeen, najaasadaasi ku doorsoomeen. Xisiyan kaana tagayuru oo mase taqdiiriyan haya, ama yasiir ha ada tagayurkaas ama kasiir ha noqdo wey. Mujaawir iyo mukhaalid iyo waa isla mid. In kaana almaau maagii qaliil hadda kasiiran ku badan hadduu yahay, mid badan hadduu yahado qollatayn dhan, laba qolla iyo wixii kasii badan wey, najaasaa ku dhacday, macfuwa ha noqoto, markaasuu doorsoomay wey, waa mutanajis wey. Oo amase lam yatagayar ma doorsoomin, najaasaa ku dhacday mana doorsoomin wey. In kaana maagii qaliilan hadduu yahay wey, isagoo qollatayn ka yar baa najaasa ku dhacday, yuuba doorsoomin, wain lam yatagayar doorsoominkaas, yuuba doorsoomin hadduu rabo wey. Mar hadduu qollatayn ka yar yahay najaasana ay ku dhacday, najaasadaasoo gayru macfuun, halkaana shardi ku tahay, najaase aan la cafin oo biyahan loo cafinayn baa ku dhacday wey. Waana qollatayn ka duun wey, waa najaaso, biya mutanajis wey iyaguna wey, waa mutanajis wey. Omase wain lam yatagayar yuuba doorsoomin, najaasa ku dhacday yuuba doorsoomin hadduu rabo, ama raakid ha noqdo ama jaari, in kaana qaliilan hadduu yahay wey. Najaasadana isagoo gayru macfuun wey, ay duuna qullatayn, laba qolla ka duun hadduu yahay wey. Laba qollatayn ka duun wey, najaasana waa ku dhacday, najaasadu najaasa la cafiyey ma ahan, yuuba doorsoomina, waa mutanajis maagaasina wey. Laba qoloo ka yar yahay wuxuu oga yahay biaksara min ridlayn wey. Ee laba rodolkii hadday dhiman yihiin labada qollo, waxba dhibaato ma lahaadeen wey. Litanajusi bilmulaaqaati wey, mulaaqaadkaasuu ku najaaso, najaasada la kulmideeda ku najaasoobay wey. Halkaas mutanajis waa uga soo baxay. Walmaau lmustacmalu, biyaha mustacmalka ahina huwa maa waya rafaca xadathan, xadath kor yeelay wey, ow azaala khabatan, najaasa zuuliyey, oo wa kaana qaliilan ku yarna ahaaday wey. Xadath buu kor yeelay oo xadath baa lagu kor yeelay ama najaasa lagu zuuliyey, waana yar yihiin biyihii, qolatayn ma dhamma wey. Waa mustacmal taasaa la yidhahdaa wey. Walmaau lmustacmalu huwa maa waya ustucmila fii fardi dahaaratin loo isticmaalay. Kaan rafaca xadathan waa inuu kor yeelay asqara aw akbara wey. Faradkana hadda waxaa loo wataa wixii loo hortila yahay, ama shaksigu tarsigiisa ha ku dambaabahayo ama yuu ku dambaabin, cibaada ha noqdo ama geyr ha noqdo, farqi ma kale wey. Wuxuu kulminahayaa ilmo yar oo kayru mumayiz ah baa weligiisii u weese qaaday, inuu soo dawaafsiiyuu rabo, inuu soo dawaafsiiyuu rabaa, markaasuu u weese qaaday wey. Marka dawaafka sixadiisa uu ilmahaas yarka uu ka ansaxo, waxaa loogu hortilayahay horta dahaaradaasaa lagu hortilayahay wey. Biyahaas oo uu kaas ugu wese qaado waa mustacmal wey, laabudadiiba noqotay wey. Liannahu adaa bihi wuxuu udiya bihi waxaa lagu dhita maa laabudda minhu wey. Yaan haatan haddii uu ka tagaba yuu ku dambaabin hadduu rabee wey.
Haddana waxaa lagu yidhi wixii cibaada ha noqdeen ama kayru cibaada ha noqdeen. Naagtii gaalada ahayd baa xaydkii ka dhamaada yaa ka go'ay ama nifaaskii wey. Markaasay qubaysatay inay xaliilkeeda u daahir noqdo, in wadigeeda xalaal noqdo bay u qubaysatay wey. Biyahaasay ku qubaysatay, haddee cibaado ma ahana, ma ogtahay, waa kaa mustacmal buu noqon hayaa wey, waa mustacmal wey. Oo mase azaala khabasan zuuliyey ama najaaso zuuliyey wey, walow najis najis la cafiyaba ha noqdo wey. Falmaau lmustacmalu fi izaalati ma dukira gayru mudahirin wey. Oo wa kaana maagaasina qaliilan ahaada, laba qaliil buu ahaado, qolatayn wax ka yar buu ahaaday wey. Hadduu kasiir noqdo khilaafsan qolatayn, ibtidii horeba ku ahaa, markii hore lagu isticmaalayay buu qolatayn dhamaa, ama markii dambe biyo badan baa inta lagu isticmaalaya la isku daray, markaasay qolatayn dhamaadeen, marka waa mudahir buu noqon hayaa wey, waa mudahirhayaa wey. Walmutagayiru midkuu doorsamay hadduu awsaafi bimaa dukira ku doorsoomayna, huwa aladii kii waa yamnacu reebahaya idlaaqa ismilmaai, maaga isimkiisa la idlaaqidiisa, caleyhi korkiisa lagu idlaaqo, bixaysu meel buu reebahayaa yaxdusu lahu ismun uu usoo darinahayo aakharu kale wey, kalmaraqati maraq wey. Hilib baa lagu kariyey, markaas waxaas dhacaantii hilibkaa dheehay, ma ogtahay, markaasuu wuxuu dooriyey buu leeyahado, awsaaftii buu dooriyey wey, oo biyaba waxaana waa biyaba lama lehe, waa maraq baa laleeyahay. Walmaau lmutagayiru axadu awsaafihi wey, dacmigiisa ama midabkii ama urkaah wey, tagayuran doorsoon doorsooman kasiiran badan bimaa dukira ku doorsoomay wey, khaliifkii daahirka ahaa wey. Huwa aladii kii weeye yamnacu reebahaya, tagayurkaasiba reebahayo idlaaqa ismilmaai, maaga isimkiisa la idlaaqidiisa, caleyhi maagii lagu idlaaqo, bixaysu meel buu reebahayaa yaxdusu lahu ismun aakharu usoo darinayo oo biyo keyrkooda, kalmaraqati wey. Bian yaquulu kulu man ra'aahu wuxuu leeyahay haadaa laysa maan maahan bal maraqatan weyuu leeyahay wey, tagayurka qaliil yahay khilaafsan wey. Faslun fi aadaabi qaadi lxaajati, xaajada midkii gudanahaya edabyaalkiisii kaasuu u fasal yahay wey. Aadaabtii de almadluubati minhu laga dalbahay sharcan, ama waajibnimaha looga dalbamo ama sunanimaha loo dalbadee wey. Yustaxabu waxaa la suneeyay liqaadi lxaajati, xaajada midkii gudanahayay waxaa loo sunaynhayaa wey. Bawlan ahaayaa buleeya xaajadaas xaaj bawl ahaata mase qaa'idan ahaata farqa markale wey. An yalbasa naclayhi, labadiisa kabood inuu marto baa loo sunaynhayaa wey. Wa an yastura ra'sahu, madaxiisana inuu asturo wey. Wa an yucidda almaaa, biyihi inuu darbado, biyihi inuu soo diyaarsado hadduu biyo ku istinjoonahayo, aw ilaxjaara, ama dhagax inuu darbado wey, hadduu dhagax ku istinjoonahayo wey. Wayuqadima inuu hormariyaa la sunaynaya yasaarahu bidixiisa cinda dukuuli, gelidda agteedi wey. Markuu suuliga gelahayo lugta bidxa inuu hormariyo, qaa'ilan xaal uu ku qawlahaya bismi illaahi ataxasanu bismi illaahi, ilaahay isimkiisaan ku xuduraysan aan ku dhowrsanahayaa wey. Taasaa loo sunaynhayaa. Saxaabu waxaa la sunaynhayaa buu yidhi yo liqaadi lxaajati, xaajada midkii gudanhayay, sawaun kaanad xaajadaas bawlan ahaatee ow qaa'idan, bimaxallin buu ku gudanahaya oo gayri mucaddin wey. An yalbasa naclayhi, labadiisa kabood inuu martaa la sunaynhayaa wey. Wa an yastura ra'sahu walow bimaxallin gayri mucaddin, maxal aan macdaha banaankaas meelahaas baadiyaha ba lagu gudanhaya hadduu rabiyo, saasaa la sunaynhayaa wey. Labadiisa kabood inuu martaa la sunaynhayo. Wa an yastura ra'sahu, madaxiisa inuu asturo, walow bikumihi, kubulqamiiskiiba soo ku asturo, lilitibaaci wey. Nabiga suuban baa lagu raacahayaa wey. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa kaana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala almirfaqa, hadduu suuliga gelahayo, labisa xidaahu, kabtiisa inuu maranhayo, waqadaa ra'sahu, madaxiisana uu daboolhayo, xayaa'an min allahi, ilaahay laga xishoonahayo wey. Oo hadda xigmada ku sugan labada lugood in taas inuu kabayso kabaha qaato, xigmada ku sugan waxa weeye oo wiqaayatan dhawrid can italdiiqi binajaasati, najaasada laisku daro waa la iska dhawrahayaa wey. Madaxa asturidiisina waxaa ka xigmada ku sugan waxa weeye oo xishoodkii la daahiriyo min allahi laga xishoodo wey. Wa can isidiiqi radia allahu canhu yaa ayuha nnaasu istaxyuu min allahi, ilaahay ka sariigtu yidhi wey. Fa innii anigu la adallu waxaan ahaanahay idaa ataytu khalaa, suuliga haddaan galo, uqadii ra'sahu ra'sii, uqadii ra'sii, madaxayga inaan daboolhayaan ahaanahaya, istixyaan min rabbi laga xishoonahayo wey. Wa an yucidda inuu darbado, an yuhaya inuu darbadaa la sunaynaya almaa, hadduu istinjo doonayo, biyo lagu istinjoodo hadduu doonayo.
Waa wilaa xajaara ama dhagax wey. Hadduu istanjaha dhagaxdaas iyo qoryahaas inuu ku istinjoodo hadduu doonayo, hadduu labada isku dar raba, labadaba waa soo diyaarsanhayaa wey. Waan yuqadima yasaara, bidixdiisa inuu hormariyaa la sunaynahayaa, ow badalaha lifaaqidiha, lugta bidxa hadduu bidixdu go-antaho, waa kaa ul iyo ku bodahay, ushaas inuu hormariyo wey cinda dukuuli, gelidda agteeda. Walow ligayri mucaddin, meel loo darbay intaasoo najaasa in lagu dhunto suuli ah keyrkiisba ha noqoto banaankaas. Id yasiiru wuxuu ahaanayaa mustaqdaran buu ah makaankaas meel la qurumaysuu noqonayaa biiraadati qadaa'iha bihi. Markaad rabtid dhulkaa baadiyaha oo banaanka iska hadee aan mustaqdarka ahayn inaad xaaja ka gudatid, markaas niyadaas wuxuu ku noqonayaa mustaqdar, markaad lugta bidixdaa ku hormarinaysaa wey, bidixdaa hormarinaysaa, mustaqdar sidaas niyadaas ku noqday wey. Kalkhalaa'i ljadiidi wey, suuliga cusub iyo kaas wey. Faqad rawa Tirmidiyu can Abi Hurayrata ana man bada'a birijlihi, lugtiisa shaksigii bilaaba alyumnaa qabla yasaarihi idaa dakhala alkhalaa ubtuliya bilfaqri baa lagu ibtilaynhaya, faqiirnima Ilahay ku ibtilaynhayaa wey. Khalaha waxaa la mid ah waxa mustaqdar oo dhan, suuqa iyo maxalu qadarka, mee qurunka maxalkiisa iyo maxalu macsiyada iyo lugta bidixdaa la hormarinhayaa wey. Qaa'ilan xaaluu ku qawlahayo beytka markuu inuu gala doonayo meesha saxrada markuu gaaro, xaaluu ku qawlahaya: bismi illaahi ataxasanu, bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan ku dhowrsanhaya, yaan ku xuduraysan ku dhowrsanhaya un wey. Arraxmaan iraxiim ziyaadin maayo, meesha maxalu dikri ma ahan. Wayanbagii an laa yaqsida bihi lqur'aana, bismi illahina qur'aan ula qasdi maayo, hadduu u qasta waa karaahiye wey. Meeshaan basmaladaa la hormariya, isticaadadaa laga hormarinhaya oo intaadan acuudu billahi dhihin yaa waxa odhan bismi illaahi wey. Qiradaa khilaafsan markii qur'aanka la akrinahayo tacawudka la hormariya, markaas kabacdi waa bismi illaahi leeyahay wey. Waayo hadda waxay leeyihiin oo bismi illaahi qur'aankay ka mid tahay wey. Waata tacawudkuna qiradu usugnaaday, qiradana bismi illaahi baa ka mid ah, saasaa tacawudka loo hormarinaya meeshaan khilaafsan wey. Allaahuma allahdow bule, inii anugu acuudu bika, waa ku magan gelahayaa wey, min alkhubusi, shaydaan yaala kuwooda lablab baan kaa magan gelahayaa, walkhabaa'isi, kuwooda dhadig baan kaa magan gelahayaa wey. Imaam Alghazali wuxuu ziyaadiyey: allaahuma allahdow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelahayaa, min arrijsi, midkii xumaa, waa annajisi ee najaasada ahaa, alkhabiisi xumaynahay, alkhabiisi xumaa, almukhbisi xumaynahay, ashaydaan arajiim baan kaa magan gelahaya, yaa daljalaali wey. Yustaxabu waxaa la soo liqaadi lxaajati an yuqadima yumnaahu, midigtiisa inuu hormariyo ama bedelkeedii, cinda alkhuruuji, bixidda agteeda, min baabi alkhalaa'i uu ka baxayo, suuliga albaabkiisa uu ka baxayo, lugta midiga kaa hormarinaya ama meelaha kaasoo xaajada uu ku gutay oo banaanka markuu ka tegahayo. Qaa'ilan xaaluu ku qawlahayo caqiba khuruujihi, markuu suuliga ka baxo ciribteedi ama markuu meela maxal kale qadada kaasula weeye uu ka gadoomo, xaal uu ku qawlahayo: gufraanaka igfir lii, ilaahu ii dhaaf, gufraanaka dhaafida adigu wey. Ama adlubu aslubu asaluka ama adlubu gufraanaka waan ku su'aalahayaa wey. Inuu saddex goor ku celiyaa la sunaynahayaa wey. Sababta gufraanta loo dalbahayaa waxa weye magfirada loo dalbahayaa litarkihi dikrallahi fi tilka alxaalat, xaaladaa uu xaajada gudanhaya Ilaahay dikrigiisuu ka tegey wey, tarshigaa daraaddiisa u gufraan dalbahayaa wey. Ama waa baqid min taqsiirin fii shukrihi, Ilaahay shukrigiisa lagu dhawaafalo taasuu ka baqahayaa wey, oo nicamta Ilaahay uga uu sameeyey taas waxa weeye nicamtaas uu shukrigeeda ku dhawaafalo wey. Allatii ancamaha calayhi, allatii min jumliha, min jumlatiha ka mid yaha an adcamahu inuu quudiyey, uma hadamahu uu jebiyey, uma sahala khuruujahu uu sahlay wey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, alladii ilaaho adhaba canii aniga xaggayga ka tabiyey aladaa dhibkii wey, cuntadaas aan cunay dhibkeeda iga tabiyey, bihadmihi jebintii caloosha lagu jebo, watasiili khuruujihi wey. Haddii la isku celiyo hadda dhibaata imaanheeda wey. Wacaafaani minhu, adahaas iga caafimaadiyey wey. Wayustaxabu liqaadi alxaajati, haddana waxaa loo sunaynaya an laa yastaqbila alqiblata, qiblada inuusan qaabilin, uusan una dubur jeedin, bicayni lfarji alkhaariji minhu lbawla aw alghaa'idu wey. Farjiga oo bawl ka soo baxaya ama gaa'idka bawl ka soo baxaya inuusan qiblada la qaabilin una dubur jeedin wey. Hadduu qaabilo amase duur jeedo waa karaahiyo. Hadduu yahay sooligeyskeed hadduu yahay saatirna meeshaas uu joogo, saatir baa jooga, geed iyo waxbuu isku oodiya, suulida ma ahan, waa karaahiya markaas. Amaa saatirba hadduusan joogin, suulida meeshu aysan ahayn, waaba xaaraam wey suuliga. Laakiin karaahiya iyo xurmo miya khilaafa ula midna ma ahan.
Wayaxrumu istiqbaalki iyo istidbaarkii waa xaaraam fi saxraa'i, banaankii buu xaaraam ku yahay wey. Saxra ama banaan hama noqdo, bina ha noqdo ama saxra ha noqdo, xaytu laa saatira, marba saatir hadduusan jirin wey. Saatir oo irtifaaciisa suluhay diraacin uu leeyahay, qaadulxaajaduna saddex dhudhun uu u dhawaaday, hadduusan saatirkaas jirin waaba xaaraam markaas wey. Yaxrumu istiqbaalkii waa xaaraam istidbaar fi saxraa'i, saxradii buu xaaraam ku yahay. Ida intafat ishuruudu, shuruudii hadday anfowdo markaasuu xaaraam yahay, shuruudii da almuqararatu la sugay wey. Oo saatirba lama arko, ama saatirkaan sulusay diraacin dhadhamayn, ama saddex dhudhun buu uga fog yahay wey, markaas waaba xaaraam wey. Wayustaxabu liqaadi lxaajati, haddana waxaa loo sunaynayaa an laa yatakallama, inuusan hadlin xaala khuruuji lkhaariji, marka wax ka soo baxayaan inuusan hadlin wey. Laa bidakari bidikrin walaa gayrihi wey, dikri iyo gayri midna inuusan ku hadlin wey. Waxaa la mid ahoo fii gayri xaalati, fii xaali khuruujihi wey, markaa wax ka soo baxen suuliga waa joogaa, laakiin wax ka soo bixi mahayaan wey, ayadana inuusan hadlin baa la sunaynhayaa wey, oo uusan ku hadlin buu leeyahay walow dakhala fi gayri lqada xaajati, iyo xaajada marka u gala xaaje qaadal xaaje keyrkeed buu u gala, waaba xaaqahaya ama biyuu geynhaya, inuusan hadlin baa la sunaynhaya. Jamaanu Rimli saasuu qabaa asagu wey iyo wixii raacay. Ama Ibnu Xajarku asagu wuxuu leeyahay falaa yatakalamu fi xaali gayri khuruuji lkhaariji, markaas wax ka soo baxayaan xaaladaas keyrkeedii hadli mahayo, bidikrin, biqur'aanin ow dikrin, qur'aan iyo dikri buusan ku hadlayn, laakiin hadalkii kale waa mubaax wey kaas wey. Fain takallama bigayrihi falaa karaahata buu leeyahay, karaaha ma aha wey mar haddaan wax ka soo baxayn wey. Waa dikriga iyo markaas iyo qur'aanka waa karaahiya in lagu hadlo wey, ilaa lidaruuratin, dhibaata daran maahan wey. Hadli mahayo dhibaata inay joogta maahan. Dhibaatada maxaa ka mid a? Ka tanbiihi acmaa, mid indhalabaa ceel ku dhacaya ama bahal baa kusoo tukumhaya, markaas u digay wey, war iska jir buu leeyahay, warkaas ku dhicin warkaas. Walaa waan laa yarfaca, inuusan kor yeelin baa la sunay qaadulxaajadu, inuusan kor yeelin baa la sumaynayaa sababaha maradiisii dafcatan, maro waaxidatan oo keliya, isagoo taagan marada inuusan iska foogin wey. Bal yarfacuhu, waa kor yeelayaa, shay-an fa shay-an buu u kor yeelaya, xataa yaqruba min alardi, ardada uga dhawaado, ilaa ardada uga dhawaado wey. Hadduu ka baqayo marada in ka najaasowdo, kashafahu biqadri alxaajati wey. Hadduu keligiis yahay, suuli buu ku jiraa, waana keligiis maslaba, inuu fayda waa u bannaan tahay markaas wey mar wey. Waan laa, waxaa la sunaynaya haddana an laa yandura, inuusan fiirin ila samaai, samada. Marka taas meesha ufadhiya, xaajada ufadhiya, inuusan samada fiirin wey. Waayo samadu hadda waa qiblatu daacina, kuwa Ilaahay baryahaya qibladoodii wey. Inuusan fiirin baa la sunaynayaa wey. Walaa yandura, inuusan fiirin ilaa farjihi, farjigiisana uusan fiirin wey, farjigiisana uusan fiirin. Walaa laa yandura, haddana inuusan fiirin baa la sunaynaya ilaa maa yakhruju minhu, waxa ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya bawlka iyo qaa'idka inuusan fiirin wey, ilaa maslaxa maahane wey. Oo maslaxada maxaa ka mid a? Ka ru'yatihi fi xajari listinjaa'i, istinjaa xajarkiisa oo fiirinahaya, hal aqlaca shay-an, shay inuu soo fujiyo am laa wey. Wa an laa yacbasa, inuusan cayaarin baa la sunaynaya biyadihi, walaa yaakula walaa yashraba, uusan waxna cabin wey. Walaa yudilu ljuluusa, fadhigana uusan dheerayn wax badan, liannahu yuurisu lbaasura, baabasir buu dhaxal siinaya dheerayntaas wey. Walaa yabzuqa, inuusan candhufin tufin baa la sunaynaya fii bawlihi, kaadiisi, fa inahu yuurisu, wuxuu dhaxal siinayaa sufrata alasnaani, ilkaha boorkoodii wey. Walaa yaltafita yamiinan walaa shimaalan, inuusan milixsan, walaa yastaaka, inuusan cadayin, waxaasuna laa'iq uma ahan wey. Wayustaxabu, waxaa la sunaynayaa an yusbila, inuu raariciyo baa la sunaynahayaa sawbahu, maradiisii wey. Inuu maradiisa raariciyo baa la sunaynahayaa wey. Qabla intisaabi, oogmidiisa horteeda, intuusan oogmin wey, isagoo daba banaan istaagi mahayo wey. Waxaa la sunaynaya liqaadi lxaajati an yusbila sawbahu, maradiisa inuu raariciyo bacda faraagihi shay-an fa shay-an wey, qabla intisaabi, oogmidiisa horteed wey, intuusan oogmin wey. Faslun fi listinjaa'i, istinjihi buu usal yahay wey. Yajibu, waxaa waajibahaya alistinjaau, istinjaa waajibahaya, min kulli radbin, mid qoyan kulligiisa laga istinjoodo, radbigaasoo najisin, najaasa ah wey, radbigaasoo khaarijin soo baxay, min alqubuli ka soo baxay, aw duburi ka soo baxay, bilmaa'i lagu istinjoodo, taasaa waajibahaya.
Aw ilxajari, ama dhagax lagu istinjoodo, ow maa lagu istinjoodo yaquumu maqaamahu, dhagaxa maqaamkiisa qumahaya, oo min kulli jaamidin ku qallalan kulligiisi ah, jaamidkaas oo daahirin daahira, jaamidkaas oo qaalicin fujinahaya nijaasada caynteeda fujinahaya wey, jaamidkaas oo gayri muxtaramin kula xurmaynahaya keyrkiisa ah, muxtaramna ahayn wey. Yajibu listinjaau baa waajibaya, fawrnimana u waajibi maayo, bal cinda iraadati naxwi salaati, salaad iyo naxwigeedii markuu la doonayo markaasuu waajibahaya wey, ama waktigu markuu ciriiriyo ama markuu ka baqayo najaasaha faafideeda inay ku faafto wey. Min kulli radbin, mid qoyan kulligiisa laga istinjoodo mulawisa wey, radbigaasoo najisi najaasa ah ee mani iyo hadday kasoo baxdo waajib ma ahana de, taasi najaasa maahan ilaa wey. Najiskaasoo khaarijin baxay minal qubuli ka soo baxay aw dubri ka soo baxay, walow naadiran ba ahaado, ka damin dhiigi wey oo wadiyin wadidii wey, qaliila kaasoo wadigaas waa qaliilan yucfaa canhu bacda alxajari wey, qaliil ba ha noqdo wixii xajar bacdigiis baaqi noqonaya, liannahu muktafarun fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaai wey. Radbiga waxaa ku baxay buu leeyahay o kaasaa keyrkiisi kal bacril jaafi wey, diga qallalan baa ka soo baxday wey, falaa yajibu istijaa, waajib maaha wey, istijaa waajib maaha wey. Najisna waxaa ku baxay daahirkii kalmaniyi wariixi wey, istija ma ahan buu leeyahay wey. Minal bawli iyo duburina waxaa ku baxay keyr hadduu ka soo baxo wey. Bilmaai lagu istinjoodo kaasaa waajibahaya, biyo lagu istinjoodo, aw ilxajari ama dhagax lagu istinjoodo wey, ow maa lagu istinjoodo yaquumu maqaamaha qumahaya, kaaftoomida iktifaa kaaftoomida maqaamkiisa qumahaya wey, oo min kulli jaamidin ku qallalan kulligiisi ah wey, bian laa yakuuna radban walaa calayhi ruduubatun, asaguna wax qoyan ma ahan, ruduubana korkiisa ma ahaanin wey. Waxaa ku baxay maa'ici khalki iyo maalwardiga kuwaas kaafin mahayaan wey. Jaamidkaas oo daahirin daahir mid najisul cayna ama mutanajis lama kaafinayo, laa liannahumaa laa yasluxaani liisaalati najaasati usuban mahayaan wey. Waxaa ku baxay midkii najaasada ahaa bacrigii wey, mutanajiskana waa xajarkii mutanajiska aha, ma kaafinahayaan kuwaas wey. Jaamidkaasoo qaalicin licaynin najaasa, najaasada caynteedina fujinhaya wey, walow xariiran ba ahaado lirajulin wey. Waxaa ku baxay kayru qaalici, faxmigii dhuxushii kaasi ah jilicsaneed wey, iyo turaabkii mutanaasirka ahaa iyo balkii oo sisibta ahaa wey, waas wax anfici mahayaan, qaalic maaha, wax fujinahay maaha wey. Jaamidkaasoo gayri muxtaramin kula xurmaynaya gayrkiisa, gayri mucadamin wey, wixii la xurmaynaya waa madcumul aadamiyiintii wey, aadami wuxuu quudaysa kalkhubsi timistii weeye, rootigii iyo waxa maa lam yuxaraq haddaan la gubin wey. Haddii la gubo oo markaa dhuxul u noqdo oon dacmi khubsiga uusan ku baaqina, istinji waa banaanaanahay markaas dacaamnimada ka baxaya laayo. Iyo madcuumul jinnigii kal cadmi lafihii wey, waa in uxriqa haba la gubo wey, dacaamul jinni ka bixi maayuu leeyahay wey. Iyo kutubtii muxtaramada ahayd waxaas kuma banaano wey, ku ansixi maayo. Walafdalu midka fadliga badana an yastanjiya inuu istinjoodo weye, bilaxjaari dhagaxyaalo inuu ku istinjoodo weye, uma yutbicaha inuu raacsiiyo weyuu leeyahay bilmaai biyo wey. Marka hore dhagax iyo qori iyo inuu wax meesha ku nadiifiyo, marka bacdiina uu biyo raacsiiyo, taasaa fadli badan buu leeyahay. Walafdalu midka fadliga badani an yastanjiya min albawli walgaa'idi bilaxjaari dhagax, bihalaati axjaar, ama kaas waxa weeye bihalaati adraafi xajarin waaxidin, saddex dhagax amase bihalaati atraafi xajarin waaxidin wey. Uma yutbicaha bilmaai uu raacsiiyo, liyajtaniba ka dheeraadee masta najaasa, najaasa la taabashadeedu wey, liisaalati cayniha bilxajari, hadda dhagaxa lagu zuuliyo caynteedi wey. Wamin thama xasala aslu sunnati binajisi, dhagax najaasaha ku xasilhaya walow min muqalladin wey, muqallad baa ka ahaado, laakiin kamaalu sunnada kaamilnimadeedii shuruuddii baa la rabaa, saddex dhagax inay ahayn daahir ah wixii baa la rabaa wey. Fain araada mustanjigu hadduu doonayo aliqtisaara calaa axadihimaa, dhibi dhagaxii iyo biyaha midkood inuu ku gaabsado hadduu doonayo, falmaau baa afdalu fadli badan, biyaha fadli badan wey, dhagaxa lagu gaabsaday ka fadli badan yihiin, liannahu laslu fii isaalati najaasada la zuulinteedii biyaha asal ku ah wey, waliannahu maagu yuziilu lcayna buu zuulinaya, walaasara raadkana waa zuulinaya, wixii dhammaa u baabi'inaya. Wayusanu waxaa la sunaa an yaquula inuu yahay bacdahu istinjaha bacdigiis, markuu istinjoodo kabacdi inuu yidhaahdo oo waa taasu kabacdi haddana soo maxalu qadaai xaajatina uu ka tago.
Kaas inuu yidhaha: "Allaahumma, Allahadow, dahir qalbii, qalbigayga dahir, min annifaaqi, kufri calooleedka ka dahir" wey. "Waxasin farjii, farjigaygana dhowr, farjigaygana xuduree dhowr, waa dhowr wey, min alfawaaxishi, kuwii xuxumaa Ilaahaw ka dhowr farjigaygana wey. Saas inuu yidhaha la sunaynhayaa wey. Faslun fii shuruudi lwuduu'i, weesaqaadka shardiyaalkiisii taas uusan yahay, iyo furuudihi wa sunanihi wa makruuhaatihi wa nawaaqidihi wey. Walahu wuduu'i, weesaqaadkii, shuruudun, shardiyaal buu leeyahay, wa furuudun, faradiyaal buu leeyahay, wa makruuhaatun, kuwa la kahanahayuu leeyahay, wa nawaaqidu, kuwa burinahaya buu leeyahay wey. Intoo dhan waa leeyahay. Fa shuruuduhu, shuruudiisa, 10, 10 wey. Weesaqaadka shardiyaalkiisa waa 10. Qubayskana waa janaabada laga mayrtana waa iyo xaydka laga mayrtana waa sidoo kale wey. Shuruuddaa 10-ka waa wada dhexdhexaysaa wey. Alislaamu, islaamnimo wey. Ee qof aan muslim hayn ka ansixi mahayo wey, wuduu kama ansaxo wey. Waa shiiku intuu meeshaan sheegay inay ka badan tahay anfin maysuu leeyahay, waa kasii dabana. Alislaamu falaa yasixu lwudu'u min kaafirin liannahu cibaadatun taxtaaju ilaa niyatin, wa huwa kaafirkuna laysa min ahliha, cibaadadaas ahlkeeda ma aha, niya ba ka ansixi mayse wey. Watamyiizu, kii labaadna soocid wey. Ee kayru mumayyiz wuduuis ansixi mahayo wey. Difligii iyo majnuunkii, qof waalan iyo ilmahan cunuga yarka weli aan saasuu dhaha wey tamyiiz yeelan iyo kama ansaxa ayuu leeyahay wey. Wahada fi gayri difli lidawaafi, laakin difli haddii lala dawaafahayo gayru mumayiza wudu waa ka ansaxahaya wey weligiis. Ma huwa faida axrama canhu waliyuhu wa araada an yaduufa bihi fainahu yushtaradu an yudahirahu wayanwiya canhu wey, xaggiisuu ka niyeysanhayaa wey. Wathalithu aliltim annaqaa'u, daahir ahaansha weeye, can ilxaydi laga daahir noqdo, wanifaasi laga daahir ahaado. Ee labadaa micigooda wudu ansixi maayo. Naag xaa'ida ama mid nifaas qabto weesaqaad ka ansixi maayo wey. Waraabicu, kii afaraadna, annaqaa'u, daahir ahaansho weeye, camaa kii laga daahir noqdo, yamnacu, reebhaya, wusuulalmaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, dibilka ay gaaraan wey. Biyuhu dibilka inay gaaraan wax ka reebhaya laga daahir noqdo wey. Ee haddii xaa'il biyaha shay inay dibilka gaaraan reebhaya yaa meesha ku yaalla wey, ka duhnin jaamidin, subag qallalan wey, wa cayni naxwi xibrin, anqaasi iyo naxwigeeda caynteedi wey, wa xinaa'in wa niilatin, kuwaasoo dhan ma ansaxay, wudu'aas ansixi maayo wey. Jaamidka waxaa ku baxay subagu hadduu qoyo, kaas hadduu maayic yahay, hadduu dareero kazaytin, fa inahu laa yucaddu xaa'ilan, lagu tiri maayo, wudu uu ansaxayaa wey. Cayni xibrina waxaa ku baxaya asarta. Waxa haddii la jijibiyo wax ka soo baxa lama arko, meesha iska guduudan. Haddii aad jebiso saas tiraahdo, farta ku xoqdidna wax ka soo dha'aya lama arko, wudu waa ansaxaya iyo qubayska. Waxaa dhan cayn meeshaas maaha, waa asar waxaa ku yaalaaya. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn, cala alcudwi, xibinta korkeedana wey, maa yugayiru lmaaa, biyaha wax doorinhaya, biyaha wax doorinhaya awsaaftooda midkooda zuulinhaya waa inuusan xibinta korkeeda ahaan wey. Tagayurun daarun bixaysu yamnacu idlaaqa ismalmaa'i caleyhi wey. Ee haddii cudwiisa waxaa ku sugan maa yugayiru maa ka zacfaraanin, zacfaraankii wey, wa naxwu dibin wa gubaarin gayru turaabin wey, waas wuxuu kaafir maayo, wudu'aas ansixi maayo. Markaas jixmina waxaas ku yaaleen wey, khad baa ku dharooban, markaasa biyihii marka mariyo waa biyihii waa doorsoomahayaan. Marka hore khadda horta iska nadiifi, markaa kabacdi weese qaado wey. Asaadisu alcilmu, ogaansho wey, bifardiyati wuduu'a, faradnimadiisa la ogaado. Weesaqaadku horta inuu fard yahay qofku inuu og yahay la rabaa wey. Ee hadduu jaahilba ka yahay weesaqaadka ansixi mahayo wey wuduucaas. Wasaabicu, midka toddobaadna, an laa yactaqida, inuusan ictiqaadin wey, fardan, farad oo min furuudihi, weesaqaadka faradyaalkiisa ka mid ah, kagasli weji oo kale wey, sunnatan inuusan ictiqaadin wey. Ee wejigii waa dhaqay, inuu sunno yahay buuna u dhaqay, ma ansaxayo wuduucaasi wey. Falaa yasixu wuduu'u man ictaqada dalika wey. Xaasilku waxaa loo hortala yahay faraa'isha sunanta inuu ka soco ama inuu ictiqaadiyo wuduu'a furuud iyo sunnayaal inay ku sugan yihiin, yuuba kala soocin wey, ama afcaash oo dhan ba furuud inay tahay inuu ictiqaadiyo, waxaasa la rabaa wey. Athaaminu wasaasicu dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisi wey, yaqiin ama dhanni wey. Walmuwaalaatu, xiriirin wey. Binisbati lidaa'imi lxadasi, xadadkiisi midkii daa'imka haddii loo nisbeeyo, labada shardi asaaska isaga la khaas yihiin wey.
Oo qofka xadiska iska socda marka wuduu is ansixayo waa in waktigu galo, haddana waa inuu xiriiriyo wey. Haddana waxaa la rabaa istinje inuu hormariyo iyo taxafud wey. Muwaalaatu baynahumaa la xiriiriyo, waa kaas baynkooda la xiriiriyo wey waktigaas, wa baynahumaa wa bayna alwuduu'i wa bayna afcaalihi la xiriiriyo wey. Xasal la rabaa buu leeyahay istinjahaas iyo taxafudkaas inuu xiriiriyo, ayaga iyo wuduu'ana uu xiriiriyo, wuduu'a afcaashiisa laftiisa uu xiriiriyo, wuduu'a iyo salaadiina inuu xiriiriyo, waxaas o dhan baa laga rabaa. Binisbati lidaa'im alxadasi haddii loo nisbeeyo xadaskiis midku daa'imka ahaa mustaxaadadii wey, dhiiggaas iska shubmahaya, salisu bawlin bawlkiisa mid dareeraya wey, madiyin madidiisa mid dareeraysa wey, ama riixdiisaa dareeraysa wey, neef baa iska socota wey. Fa yushtaradu fiihi jamiicu maa taqadama ila almuwaalaatu bayna alistinjaa'i walwuduu'i maahane, taas oo la shardin mahayo midkaas wey. Ilaa wax laga istinjoodaba lama arkay, waa neef waxa ka socdaayo. Walmaau kii caashirkaa, walmaau biyo weeye, maada adahuuru almudahiru oo wax dahiraya, biyuhuna biyo wax dahiraya waa inay ahaadaan. Ee wuduu ku ansixi maayo biyo mustacmala iyo wixii lamida wey, ya lagu isticmaalay weysaqaad ku ansixi maayo wey. Wa furuuduhu wuduu'a faradyaalkiisa arkaantiisi wey sitatun lix wey. Afar waxay ku soo aroortay qur-aanka naftiisa, labana xadiidkay ku soo arooreen, waa lixdaas wey. Waayo tuctabaru fii xaqi saliimi wagayrihi wey. Midkaan saliimka ah oo qofkaan aan jirada iyo midkaan xadiska daa'im u yahay waa isla mid, waa lagu wada fiirinhayaa wey. Alawalu anniyatu niyo wey, limaa saxa canhu nabiga xaggiisa wixii ka ansaxay anahu qaala wuxuu lima saxa canhu anahu qaala wuxuu nabiga soo maray inama alacmaalu binniyaati, sixatu lacmaali binniyaati wey. Luqada qasad baa lagu yidhaha, sharcigana waxaa niyada lagu yidhaha qasdu shayi muqtarinan bificlihi wey. Shaygii loo qasdo ficilkiisana qasadkaas uu la xariirsado. Wuduu baa uqastaa, wejigana biyihii baa ku bilaabaysaa kaas. Xaqadu waa saas. Xukmuhaana alwujuubu wey, wuduu iyo naxwigiisi wey. Wayajibu waxaa waajibahaya an takuuna niyadaas inay ahaata maqruunatan mid lala xiriiriyey biawali juz'in juz kan ugu horeeya, juzgaasoo yagsiluhu uu dhaqahayo oo min alwajina ka mid ah, wejigeena ka mid ah. Yajib waxa waajib an takuuna niyatu inay ahaata maqruunatan mid lala xiriiriyey bigasli awali juz'in, juzkan ugu horeeya la dhaqidiisii, juzgaasoo yagsiluhu uu dhaqahayo almutawadi oo min ajzaa'i lwajhi, wejiga juzyaalkiisana ka mid, meesha ugu hooseeyba ha noqdo. Falaa yuctadu la toodaamahay biniyati lwuduu'i ilaa in kaanad inay ahaato niyadaas maahane cinda gasli awali juz'in min alwajhi litaqtarina biawali fard, biawali furuud hala xiriirteen salaadii bay iblata iyo keyrka min alcibaadaati awel. Hadduu juz dhaqo oo wejigii ka mid ah qablahaa niyada horteedi laga waa laagi, juzgaas u dhaqay waa laagi. Faidaa qaaranahaa bijuz'in bacdahu kaasa kaana aladii qaaranahaa min alwajhi huwa awalahu buu noqonhayaa. Awalkaasa ah wey, wixii horena in la soo celiya waa waajib wey. Waxaan kaafinay niyada in lala xiriiriyo bimaa qabla gasli wajhi wixii ahaaday oo sunanta ka horeysa wey. Marka yadanka iyo madmadadii iyo waxaas haduu la xiriiriyo ma kaafinahayo wey. Laakiin marka leeyahay kaafin mahayo waa haddii niyo halka markaasuu niyeyso qalbigiina kuma baaqi aha. Ee niyadii hadday qalbiga ku baaqi noqoto ilaa wejiga laga dhaqo waaba iyadaaba ugu fiican, waa kaas wey. Wa maxaluhaa niyada maxalkeedina alqalbo qalbiga wey. Watalafudu bihaa lagu dhawaaqo nawata fardal wudu'i la yidhahdo sunnatun sunna wey. Talafudkaas waa la sunaya fi jamiici labwaabi waa lagu sunaynaya. Wa kayfiyatuhaa niyada kayfiyadina an yaquula mutawadi inuu yidhahdo way nawaytu waxaa niyeysa rafca alxadasi, xadas la koryeeldiisa wey. Qalbigana waa ka wantaas waa ka niyeysanahaya, lisaankiina oga dhawaaqaya. Walow limaasixil kufi wey. Xadaska xukumkiisa waxaa la kor yeelay horta waa xukumka. Xadadka waa shay waaqica, waa kaas waa uu kaadiyey ama waa kaas ama waa seexday, wax waaqica ma la kor yeeli kara shay waaqica ee xukumka ka ratimay wey, waa mancigaas ah wey. Inkastoo aysan waajib ahayn qalbiga in xukumka lagu qabto wey. Oo masala nawaytu waxaa niyeysaa farda alwuduu'i baa niyeysa wey, aw naxwa dalika buu leeyahy, waxaa soo wadi wey, wixii lamid ah oo dhan wey. Iyadaas waa kaas wey. Wathani midka labaadna gaslul wajhi, wejiga la dhaqidiisa wey. In gisaal baan laysaga wataa wey. Ficlu faaqa haddaad inta niyeysa biyo roob isaga do ama biyo kugu soo firdhadaan waa kaafi wey.
Athani min alfuruudi gaslu daahiri jamiici lwajhi, wejiga dhammaantiisa daahirkiisa la dhaqidiisa wey. Duulan min duulin ugu weji ah, wa cardan min cardin ugu weji ah ballarka wey. Xaddiisa hadda duulka maa bayna manaabiti shacari ra'si, tinta madaxa timihiisa markaan dhaladyaalkoodii iyo wakaas iyo waxa weeye ho wa asfali darafilmuqbili min zaqanihi wey, lafdaankaas darafkiisa meesha ugu hooseysa halkaas ilaa halkaa biyaha waa intaas duulkiisa wey. Cardiguna maa bayna udunayhi, labadiisa dhagood inta udhaxaysa wey. Daahirka waxaa ku baxay daakilka waa sanka iyo afka iyo cayn isha cayn isheeriya, kuwaas in la dhaqaa waajib maaha wey, waa daahirka waxaa la dhaqayaa. Athaalithu midka saddexaadna gaslul yadayni, labadii gacmood la dhaqidoodi wey, maca almirfaqayn, labadii xusulna lala qabo wey. Labada xusul waxaa la dhaqaya kamid yihiin wey, iyo wax allaala wixii maxalu faradkooda ku sugan oo min shacarin tin ah, daahir iyo baatinba, wa asbucin far zaa'idatin, wa silcatin bura ah, wa asfarin iyo cidiya, waxaasoo in la dhaqaa waajib wey inta maxalu farad ku jirto o dhan wey. Alraabicu midka afraadna masxu shayin, in masaaxu shayin, shay la masixidiis wey ama masaxmidiis wey, shay waa min ara'si madaxa ka mid a wey. Walaa farqa bayna masxi basharati tanazacati salaxdii wey, walbayaadi aladii waraa aluduni, dhegta gadaalkii cadaanka ahaaday wey, iyo wa bayna shacari timihii baynkoodii farqi ma kale, marka masaxdii un kaafi wey. Alkhaamisu gaslu rijlayni, labadii lugood la dhaqidoodii way, macal kacbayni, labadii anqawna lala qabo, min kulli rijlin wey. Waxaa waajiba gaslu maa calayhima, labada lugood korkooda wixii ahaada in la dhaqo, min shacarin tin ah, wa silcatin bura ah, wa asbucin zaa'idatin, wax oo dhan. Asaadisu midka lixaadna atartiibu tartiibin wey, wadcu kulli shayin fi martabati wey. Wa macnaahu tartiibka macnihiisa meeshaan looga muraadahaya an yuqadima gasla alwajhi, wejiga la dhaqidiisa inuu hormariyo wey, iyadoo niyada lala xiriirinayo wey, cala yadayn inuu ka hormariyo wey. Wa yuqadima gaslahumaa, labada gacmood la dhaqidooda inuu hormariyo wey, calaa masxi ra'si, madaxa la masixidiisa uu ka hormariyo. Wa huwa masxu ra'si xiina calaa gasli rijlayni, labada lugood la dhaqidooda inuu ka hormariyo wey. Ee tartiibka hadduu ilaabo ama tarkigiisa lagu diqiyo wey, war waxaa la lugaha ka bilow ama gacnaha ka bilow baa la yidhi, ma ansaxaya wudu'aasi wey. Wa sunanuhu wudu'a sunayaalkiisi, subxaana Allah,